Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan insha allahu ka bilaabaynaa suuratu Israa, aayadda 40. Acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Afa asfaakum rabbukum bilbaniina waاttakhada min almalaa'ikati inaahaa, inakum lataquuluuna qawla cadiima. Walaqad sarafnaa fi hada alqur'aani liyadakkaruu wamaa yaziiduhum ilaa nufuuraa. Qul low kaana macahu aalihatun kamaa yaquuluuna idan labtagaw ilaa di lcarshi sabiila. Subxaanahu watacaala camaa yaquuluuna culuwan kabiira. Tusabixu lahu asamaawaatu asabcu waalardu waman fiihin, wain min shayin ilaa yusabixu bixamdihi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum, inahu kaana xaliiman gafuuraa. Waidaa qara'ta alqur'aana jacalnaa baynaka wa bayna aladiina laa yu'minuuna bilaakhirati xijaaban mastuuraa. Wajacalnaa calaa quluubihim akinatan an yafqahuuhu wa fii aadaanihim waqraa. Waidaa dakarta rabbaka fi lqur'aani waxdahu wallow calaa adbaarihim nufuuraa. Naxnu aclamu bimaa yastamicuuna bihi id yastamicuuna ilayka waid hum najwaa id yaquulu aldaalimuuna in tattabicuuna ilaa rajulan masxuuraa. Undur kayfa darabuu laka alamhaala fadalluu falaa yastadiicuuna sabiila. Waqaaluu aidaa kunnaa cidaaman warufaatan ainaa lamabcuuhuuna khalqan jadiida. Qul kunuu xijaaratan aw xadiidan aw khalqan mima yakburu fii suduurikum, fasayaquuluuna man yuciidunaa, qul iladii fatarakum awala mara, fasayungiduuna ilayka ru'uusahum wayaquuluuna mataahu, qul casaa an yakuuna qariiba. Yowma yadcuukum fatastajiibuuna bixamdihi watadunnuuna in labithtum ilaa qaliila. Waqul licibaadii yaquulu alatii hiya axsanu, ina ashaytaana yanzagu baynahum, ina ashaytaana kaana lilinsaani caduwan mubiina. Rabbukum aclamu bikum, in yasha' yarxamkum aw in yasha' yucadibkum, wamaa arsalnaaka calayhim wakiila. Warabuka aclamu biman fi alsamaawaati waalarд, walaqad fadalnaa bacda annabiyiina calaa bacdi waaataynaa Daawuuda zabuuraa. Qul idcu aladiina zacamtum min duunihi falaa yamlikuuna kashfa adurri cankum walaa taxwiila. Ulaa'ika aladiina yadcuuna yabtaguuna ilaa rabbihim alwasiilata ayuhum aqrabu wayarjuuna raxmatahu wayakhaafuuna cadaabah, ina cadaaba rabbika kaana maxduura.
وإن من قرية إلا نحن مهلكوها قبل يوم القيامة أو معذبوها عذابا شديدا كان ذلك في الكتاب مسطورا. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا. اللهم علمنا منه ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار. اللهم اجعلنا ممن يقرؤون حروفه ويتبعون أحكامه يا رب العالمين. صلى الله على نبينا محمد. قال الله تبارك وتعالى: أفأصفاكم ربكم بالبنين. أفأصفاكم، ma wuxuu idiin dooray rabbukum Rabbigiin bilbaniina, wiilashaa idinka laydiin dooray. Waittakhada miyuu samaystay min almalaa'ikati, malaa'igtana Ilaahay miyuu ka dhigtay inaahan gabdho uu maartay hablo. Innakum idinku kuwiina sidaa lihi lataquuluuna bidaalika lataquuluuna qowlan cadiima, hadal weyn baa ku hadasheen ba Ilahay subxana wa tacala yidhi. Waa Ilahay aayadda ka warramaya subxaanahu wa tacaala nimankii mushrikiinta ahaa caqli xumadooda iyo caqiide xumadoodii. Ilaahay waxay u sugeen walad, awlaad bay Ilaahay u sugeen subxaanahu wa tacaala. Awlaadda Ilaahay u oggolaadeenna amba u sugeenna gabdhay ka dhigeen iyo hablo, iyaguna hablaha way naceen. Labadaasaa Ilaahay ka warramaya subxaanahu wa tacaala. Caqligiinama waxaa idinla tahay ayuha almushrikuun, Ilaahay subxana wa tacala idinka wiilasha ayuu idiin dooray, Ilaahayna isagu subxaanahu wa tacaala ubadna yeeshay, ubadkiina habla ay noqdeenoo hablaha doortay, misaasaa u dhigteen ba Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Caqiide xumo iyo caqli xumo labada isku darsadeen. Waxay yidhaaheen almalaa'igtu banaatullah bay ictiqaadsanaayeen, malaa'igta Ilaahay inay tahay gabdha Ilaahay uu dhalay, saasay ictiqaadsanaayeen. Tacaala Allahu can dalika culuwan kabiira. Waxay Ilahay leeyahy subxana wa tacala hadalkaa ku hadasheen oo marka horeba Ilaahay walad buu leeyahay. Takaadu asamaawaatu yatafadarna minha watanshaqu alardu watakhiru aljibaalu haddan an dacaw lilraxmaani walada wamaa yanbaqii lilraxmaani an yattakhida walada. Ilaahay awlaad buu leeyahay, waa cirkii dhulka burburi gaadheen. Culayska hadalkaasi leeyahay. Haddana way ka sii dareenoo iyagu hablahay naceen bay Ilaahay u tiiriyeen, iyagoo Ilaahay hablaha iyo wiilasha labadaba Ilaahay abuuray, Ilahay agtiina ay ka siman yihiin, haddana iyaga caqiidadoodii baa laga warramaya. Ilahay wuxuu uhi hadalkaas waa hadal aada u culus, innakum lataquuluuna qowlan cadiima, hadal weyn baa tidhaahdeen oo gaf ah oo Ilahay ku gafteen subxaana wa tacaala. Qaala tacaala: walaqad sarafnaa fii hada alqur'aani. Walaqad xaqiiqe e sarafnaa ay bayannaa wa awdaxnaa, waanu caddaynay, fii haada alqur'aani qur-aanka dhexdiisa amhaasha iyo tusaalooyinkaanu ku caddaynay, min kulli matal, sida Ilahay aayad kale kuri subxana wa tacaala. Tusaalo walba waanu usoo dhignay, si walba waxbaanu ugu sheegnay, wacdigii iyo waciidkii wixii lagu ballan qaadayay wanaag hadday sameeyaan iyo cadaabkii loo ballan qaadayay hadday xumaan sameeyaan, qur-aanka si walba waa loogu sheego, waa loogu soo dhigay. Liyadakaruu liyattaciduu bihi, si ay ugu waana qaataan baa qur-aanka wax walba lagu bayaamiyey. Wamaa yasiiduhum, bayaamintaasi uma siyaadinin iyaga ilaa nufuuran, baxsi xaqa ay ka baxsadaan iyo inay xaqa ka sii ordaan mooyaane, wacdigaa iyo waciidkaa iyo bayaankaa Ilaahay qur-aanka kusoo dejiyey iyaga waxba umuu tarin ba Ilahay lehy subxana wa tacala. Maa yasiiduhum ilaa nufuuran, wax kale uma kordhinin oo aan ahayn inay sii baxsadaan amba xaqa ka yaacaan halkii laga filaayey. Marka si walba loola hadlo inay qalbigoodu qoyo ay soo dhowaadaan, fogaanshahay kasii qaadeen ba Ilahay subxana wa tacala. Qofka qalbigiisu xidhan yahayna Ilaahay hadalkiisa wuxuu ka qaadaa u fogaansho. Qul low kaana macahu aalihatun kamaa yaquuluuna idan labtagaw ilaa di lcarshi sabiila. Qul waxaa tahay ya Maxamed sala allahu calayhi wasalam, kuwa mushrikiinta ilaahyada badan sheegaya waxaad ku tidhaahdaa: low kaana macahu aalihatun, low kaana maca Allaahi aalihatun ukhraa, haddii Ilaahay kownka ilaahyo kale la lahaan lahaayeen ama la maamuli lahaayeen.
Kamaa yaquuluuna, se iyagu u hadlayaan. Idan idaa xadaa dalik, intaasi dhacdo, labtaqow, ilaahyadaa kale way raadin lahaayeen, ilaa dilcarshi, ilaaha weyne carshiga leh, sabiilan, waddo ay u maraan oo ay kula dagaalamaan oo kursiga iyo carshiga ay uga qaadaan bay raadin lahaayeen. Subxaanahu, ilaahay waa ka nasahan yahay waxaas. Wa tacaala, waa ka sarreeyaa, camaa yaquuluuna, waxa ay ku hadlayaan maarata gaalada iyo mushrikiintu, culuwan kabiira, sarrayn aad u weyn ba ilahay ka sarreeya subxaanahu wa tacaala. Waxay yidhahan ilaah baa ilaahyo kale addoonka kownka ka jira oo ilaahay uu xalaal leh subxaanahu wa tacaala. Marka caqliyan baa loo naqdinaya, yacni caqliya, si caqliya loola hadlaya, waayo aayaadkii ilaahay iyo wixii loo sheegay waxba ku qaadan waayeen. Qur-aankuna muxuu ahaa yani qaababka uu u qanciyo bani aadamka waxaa ka mid ah in qofka lala doodaba oo laba caqli baa lagula doodaya, waxaasi caqligal ma suuragal ma yahay. Waxaa ilahay leeyahy subxana wataala, waxaad ku tiraa kuwan mushrikiinta ilaahyada badan sheeganaya ee la ilaahay cid baa waxla leh, haddii ilaahyo kale kownka ka jiri lahaayeen oo markaa ilaahyadaasi de ilaahay ay la awood ahaan lahaayeen, waxay isku dayi lahaayeen ilaahyadaa kale ilaaha weyn inay la dagaalamaan, ilaaha weyn inay la dagaalamaan oo kursiga iyo carshiga ka qaadaan bay isku dayi lahaayeen. Kownkanna wuu khalkhali lahaa. Ya low kaana fiiha aalihatun ila allaahu lafasadata, oo aayad kale. Haddii kownkani, samawaadkan iyo dhulkani ilaah kala yeelan lahaa oo laba ilaah isku awoodi jiri lahaayeen, way burburi lahaayeen ba ilahay leh subxana wa tacala. Maxaa waa la isku qabsan lahaa. Marka kownku inuu degan yahay oo amarka ilaahay ka socdo oo amarka ilahay subxana wataala fulayo waxay daliil u tahay ana allaha waaxid subxaanahu wa tacaala. Kelinimada ilahay bay daliil u tahay. Marka dood caqliga ku jirto, yacni waa un maarata yani inay markay sii qaadaan culimadu waxay idhahdaan tamaanuc baa jira, yacni labadaa ilah hadday isku baawar yihiin, ilaah keliya markaa la caabudi karaa ma jiro. Hadday kale baawar weyn yihiinna, dee ka baawarka weyn baa la caabudaya. Marka yacni waxa weeye halkaasi ka maarata ka sharxan culimmadu, laakiin halkan waxaa lagu tusayaa si dhow oo fudud loo tusayaa in ilaahay keli yahay subxaanahu wa tacaala, kownka isagoo abuuray, keligii maamulo, keligii taladiisu socoto, cid kale ku haysataan aanay jirin. Subxaanahu wa tacaala camaa yaquuluuna culuwan kabiira. Ilahay waa ka nasahan yahay subxaanahu wa tacaala waxay bani aadam ku hadleen, waana ka sarreeyaa sarreyn aad iyo aad u sarraysa. Tusabbixu lahu, ilahay waxa uu tasbiixsada oo amarkiisa u hoggaansama, alsamaawaat asabc, samaawaadka toddobada ah, waalardu iyo dhulka, waman fiihinna iyo makhluuqaadka ku dhex abuuran samaawaadka iyo dhulka waa ku abuuran, ahlu samaaga iyo ahlu ardiga intuba ilaahay bay subxana wa tacaala u tasbiixsanaya, intuba ilaahay bay u hoggaansan yihiin, amarkiisa ayay ku socdaan. Wa in min shayin, ma jiro shay makhluuqaadka ilaahay ka midi, ilaa haddii kale yusabbixu, wuu tasbiixsadaa, multabisan bixamdihi, multabisan bixamdihi, iyadoo ilaahay xamdigiisana uu markaasi ku dhafayo oo isku qabanayo, subxaana allahi wa bixamdihi uu leeyahay ayuu ilahay u tasbiixsadaa. Walaakin hase ahaatee laa tafqahuuna, idinku fahmi maysaan bani aadanow, tasbiixahum, say u tasbiixsadaan makhluuqaadka ilaahay. Innahu ilaahay kaana wuxuu ahaaday xaliiman, ilaah dulqaad badan weeye, xilmi leh, hafuuran, toob maat yani dembi dhaaf badan cidii toobad keenta. Hadday bani aadamku qaarkood qaldameen oo ilaahay subxana wa tacaala ay shirki iyo maat yani sanam la caabudeen, ilahay wuxuu ka warramaya subxana wa tacala kownka ilahay inuu adeecsan yahay, kownkan dhan aynu ku sugannahay inuu ilaahay adeecsan yahay, amarka ilaahay ku socdo, qoraxda, dayaxa, makhluuqaadka kale kala duwan, samaawaadka, dhulka iyo wixii ku abuuran intuba in ilaah qura u hoggaansan yihiin subxaanahu wa tacaala. Tusabbixu lahu asamaawaat asabcu waalard waman fiihinna, dhammaan makhluuqaadka samaawaadka iyo dhulka iyo wixii ku abuuraniba ilaahay bay u tasbiixsanayaanay u hoggaansan yihiin. Shay adduunka ku nool ama makhluuqaadka ilaahay ka mid a oon ilaahay u tasbiixsanaynina ma jiro, laakiin idinku bani aadam dee fahmi maysaa se u tasbiixsanayaan. Sida ilaga ilaahay subxana wataala maanta inooga hadlayey ee tasbiixda ilaahay aan ugu dhawaaqayno, makhluuqaadka ilaahayna si kaloo ka duwan ba ilahay u ogoliyey subxaanahu wa tacaala. Shimbiraha, xayawaanka, kuwa badda ku jira, kuwa duulaya, xayawaanka kale maanta adduunka jooga, makhluuqaadka yani mid walba kownka ka midiba tasbiixda ilaahay buu ku jiraa, qaabka u tasbiixsanayna ilaahay baa yaqaana subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waa xaliim, Waana kafuur, waa xaliim. Ilahay waa dulqaad badanyo, laa yucajilu alcuquuba liman casaa. Dadka caasiga ah iyo kuwa kufriga ah iyo kuwa la ilaahyo kalaa jira, Ilaahay ku dedejin maayo ciqaabka. Waa dulqaad badan Ilahay subxaana wa tacaala, waana kafuur Ilaahay subxaana wa tacaala. Kuwaa laftooda markay toobad keenaan, Ilahay wuu ka aqbalaya subxana wa toobadda. Marka labadaasi waa laba sifo cajiiba. Haddii aan labadaasi Ilaahay inagu maamulaynina, kii qaldama waa la qaban lahaa, dhaqsa loo ciqaabi lahaa. Kii maarata yani toobad keeni waayana horaa loo ciqaabi lahaa. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu furay baabu tawba waalghufraan, dulqaadna Ilahay wuu inagu maamulaya subxaana wa tacaala. Waidaa qara'ta alqur'aana jacalnaa baynaka wa bayna aladiina laa yu'minuuna bilaakhirati xijaaban mastuura. Qaala tacaala mukhaadiban linabiyi Moxamed sala allahu aleyh wasalam, iyadoo Ilahay Nebi Maxamed la hadlayo ayaa waxaa Ilahay yihi subxaanahu wa tacaala: waidaa wakhtigii qara'ta aad akhrido alqur'aana, qur'aanka markaad akhrido, jacalnaa waxaanu ka yeelaynaa baynaka adiga iyo wa bayna aladiina laa yu'minuuna bilaakhirati, kuwa aan aakhira rumaysnayn adiga dhexdiinna, xijaaban mastuura, xijaab idinkala qariya ayaanu dhigaynaaba Ilahay lehy subxaana wa tacaala. Wajacalnaa waxaanu ka yeelay calaa quluubihim, quluubtoodana akinatan, daboolaanu saaray, an yafqahuuhu, lianlaa yafqahuuhu, si aanay u fahmin qur'aanka, ma fahmayaan markaa. Wa fii aadaanihim waqraa, dhagahoodana culays baa ku jira, way dhaga culus yihiin marka qur-aanka iyo waxyiga loo sheegayo. Waidaa dakarta rabbaka fi lqur'aani, qur-aanka markaad ku sheegto Ilaahay subxana wa tacaala, Rabbigaa markaad qur-aanka ku sheegto, waxdahu kelidii, ee tiraa Ilaahay baa keli ah, wallow way jeedsanayaan, calaa adbaarihim, dabaday jeedsanayaan, nufuuran xaalay yihiin kuwa kaa yaacaya oo aan maqli karaynin Ilaah quraa jira. Subxaana Allah. Aayadda hore Ilahay wuxuu ka warramaya subxaana wa tacala Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam inuu qur-aanka isku xijaabi jiray, oo marka sharkiiyo dhibaatada kusoo socoto qur-aan intuu akhristo isagoo fadhiya aan la arki jirin nabiga sala allahu alayh wasalam. Waxaa ka mid ah xadiiska Asmaa bint Abibakar soo warinayso radia allahu canha, waxay tahay markay soo degtay aayadda tabbat yada Abi Lahabin wa tabba, oo lagaga hadlayay Abulahab iyo islaantiisii, ayaa gabadhii Abulahab, Umu Jamiil baa la odhan jiray, ayaa iyadoo sidata maarata yani gacanqabsi sidata nabiga inay ku dhufto doonaysa oo qaylinaysa nebiga soo qaabishay. Nebigii Abubakar baa meel bannaan iska fadhiya. Markaasaa Abubakar yidhi: waa tantii dhibaatada badneed soo socota Nebi Maxamedow. Rasuulku wuxuu yihi: arki mayso. Way dultiba Abubakar iyo rasuulkii oo la fadhiya. Abubakar bay aragtaa, nebiguna qur-aan buu akhrisanayay sal allahu alay wasalam. Qur-aankaasa Ilahay kaga xijaabay. Abubakar bay dabeedna muxuu ahay oo tiriya: Maxaa Abubakar oo saaxiibkaa wuu i caayaa, malla inaana ku caayo buu Nebi Maxamed, kuma caayo. Sidii bay iskaga noqotay iyadoo leh Quraysh ha ogaato inaan maatahay ahay gabadh sayid dhalay oon loo soo dhowaan karin, iyadoo faanaysa ayaa halkii ka noqotay. Markaasaa Ilahay subxana ayad soo dejiyo: waidaa qara'ta alqur'aana jacalnaa baynaka wa bayna aladiina laa yu'minuuna bilaakhirati xijaaban mastuura. Markaad qur-aanka akhrida ba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala, adiga iyo kuwa aan aakhira rumaysnayn taasi ka mid tahay xijaab idinkala qaryaanu dhex dhigaynaa ba Ilahay subxana wa tacala yidhi. Shirkada Ilahay ka magangal ayuu Ilahay ka magangal rasuulku. Waxaa kaloo Ilahay ka warramaya subxana wa taala aayadda labaad, haddii aad Rabbiga ku xusto qur'aanka kariimka ah, wajacalnaa calaa quluubihim akinna, quluubtooda daboolaanu saaray. Daboolkaasi wuxuu ka daboolan yahay hidaayadda iyo hanuunka. Waxa kale way fahmayaan, way maqlayaan, laakiin xaqa marka loo sheegayo qalbigooda wuu daboolan yahay. Weel daboolana biyo ma galaan, waxba laguma shubi karo. Dhagahuna way dhaga culus yihiin marka xaqa loo sheegaayo, laakiin sharka wuu dhaga nugul yihiin. Haddii Rabbiga aad soo qaadood kelinimada Ilaahay sheegto ood Ilaahay waa keli qur-aanka ka akhrido, way jeesanayaan ba Ilahay leeyahy subxana wataala, iyagoo kaa yaacaya, dabaday kuu jeedinaya, ma maqli karayaan in Ilaahay keli yahay subxaana wa tacaala. Ajacala alaalihata ilaahan waaxidan ina hada la shayun cujaab ba Ilahay. Ma inta uu ilaah yahayd buu ilaah qura ka dhigay? Wala wax lala yaabo weeye. Halkaasay taagnaayeen. Qaala tacaala: naxnu aclamu bimaa yastamicuuna bihi. Naxnu annaga aclamu og ba Ilaahay yidhi, oo Rabbigaa og subxaanahu wa tacaala, bimaa sababta yastamicuuna bihi, qur-aanka ay u dhegaysanayaan oo istihzaa iyo dheeldheel inay ka dhigtaan ayay u dhegaysanayaan, inay rumeeyaan u dhegaysan maayaan. Id waktiga yastamicuuna ilayka ay ku dhegaysanayaan, sababtay kuu dhegaysanayaan ma aha hidaayad iyo hanuundoon maaha, ee waa inay kugu dheeldheelaan oo hadhow ka sheekaystaan, ma maqlaysa wuxuu lahaa. Waid wakti hum iyagu najwa ay faqayaan baanu ognahay.
Id waqti baa Ilaahay og yahay yaquulu daalimuuna, daalimiinta waa mushrikiintii, ay iyagu dhexdooda iska leeyihiin: in tattabicuuna, raaci maysaan kuwiina raacsani, ilaa rajulan masxuuraa, nin la sixray oo arrinkiisaba laga qaalib noqdo, shaydaan derderay ayuunbaa daba socotaan bay ku odhanayeen mu'miniinta. Waa mushrikiintii dagaalka nabiga sal alla alay dagaalka kula jirtay. Qalbigoodu waa xidhaysaa Ilaahay soo sheegay subxaana wa tacaala. Ilaahay keliya in la sheegana ma ogolo, way ka baxsadaan. Haddana mararka qaar qur-aankay dhegaystaan. Sababtay kuu dhegaysanayaan ba Ilahay leeyahay subxana, Ilahay baa og subxaana wa tacaala. Waxay kuu dhegaysanayaan inay kugu dheeldheelaan oo qur-aanka markaa hadhow ay ka sheekeeyaan. Wakhtigay ku dhegaysanayaan iyo xilliga ay faqayaan Ilahay intaba waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa Ilaahay og yahay xilliga ay kafaarta iyo gaalada ku leeyihiin ama maarata iyagoo faqaya dhexdooda iska sheekaysanaya: in tattabicuuna ilaa rajula masxuura. Haddaa Maxamed raacdaan, nin sixran oo la sixray oo shaydaan u sheekaynayo oo shaydaan ka hadlinayo ayuunbaa raaci doontaan, ayay isku qanciyeen. Inaan rasuul ahayn ayay markaas yani isku qancinayaan oo ay diidayeen rasuulnimadiisa sal Allahu alay wasalam. Intiiba Ilaahay baa ka warramay sirtoodii iyo maarata yani ujeeddadoodii iyo waxay ku faqayaanba Ilahay baa inooga warramay subxaanahu wa tacaala. Waxaanay tusaysaa aayaddu fogaanshaha ay xaqa ka fog yihiin ee hanuunkii loo soo dejiyey iyo waxyigii Ilaahay loo soo dejiyey ay markaa iyagu maarata u qaateen wax iska dheeldheel iyo sixir iyo wax la mid ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: undur kayfa darabuu laka alamhaal. Waxaad eegtaa Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam, kayfa darabuu laka alamhaal, say tusaalayaasha kuugu soo dhigayaan ee kaloo magac kuugu sheegayaan. Maray leeyihiin waa masxuura, wuu sixran yahay. Maray leeyihiin waa kaahin, waa faaliya. Maray leeyihiin waa gabayaayo, waa abwaan. Intaba way ku yahay nabiga waa majnuuna bay yidhaha, waa waalaya bay yidhahdeen. Bal siday kolba wax kuugu sheegayaan ee kolba tilmaan aanad lahayn kuugu sheegayaan, bal hadda eeg ba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Fadalluu, way habaabeenoo dariiqii xaq ahaa bay ka lumeen. Falaa yastadiicuuna sabiila, kari maayaan waddada inay haleelaan, waddada xaqa inay soo haleelaan oo ay soo raacaan oo Ilaahay rumeeyaan ma awoodi karaan ba Ilahay leeyahy subxana wa tacala, waayo way lumeen, dhinac bay isaga baydheen. Wa qaaluu aidaa kunnaa cidaaman wa rufaatan, iyagoo bacigii qiyaamaha diidan waxay yidhaahdeen: aidaaba wakhtigii kunnaa aanu ahaano cidaaman lafo, wa rufaatan iyo burbur, maarata lafaha iyagu ay burburaan, a innaa annaga lamabcuuhuuna, miyaa nala soo saaraya, khalqan jadiida, abuur cusub annagoo ameena la soo saaraya? Ma markaanu gabowno, maarata lafuuna gaboobaan, lafaha iyagu gaboobaan, ee aanu marka hore lafa noqono, marka dambana lafihii ay dhammaadaan ee ciiddu cunto, ee rufaadku macnaa waxa weeye aanu ku baaba'no dhulka dhexdiisa, miyaa hebel iyo hebel oo noole adduunyada dib u joogaa ama maata noloshooda dib loo arkayo miyay jirtaa? Seenu soo noolaan karaynaa? Innakum lataquuluuna innaa lamabcuuhuuna khalqan jadiida. Ma annaga markaas yacni abuur cusub naloo soo saaray? Taas wax dhacaya maaha bay dhahay, waxaanu fahmi karayno oo dhacaya maaha. Qaala tacaala, Ilaahay isagoo u jawaabaya waxuu yihi: qul, waxaa tahay ya Moxamed calayhi isalaatu wasalaam, waxaad ugu jawaabtaa kuwaasi: kuunuu ahaada dhe xijaaratan, bal dhagxan ahaada, aw xadiidan, ama birlab ahaada, aw amase khalqan, abuur kale, makhluuq kale ahaada, oo mimaa shayga yakburu ku weyn fii suduurikum, laabtiinna wixii ku weynay la weyn, bal wax doontaanba ahaada. Sanuciidukum, yani waxa doontaan ahaadoo Ilaahay subxana wa tacala wuu idin soo saari doonaa. Fasayaquuluuna, waxay ku odhan doonaan: man yuciidunaa, oo yaana soo celinaya markaan heerkaa gaadho, noloshii yaa nagu soo celinaya? Qul, waxaa tala: alladii, allihii baa idin soo celinaya, fadarakum ay khalaqakum, idaa abuuray, abuurtiinna bilaabay, awala maratin, markii ugu horreysay idinkaan waxba ahayn Ilaahay wax jira idinka dhigay ayuunbaa idin soo celinaya. Fasayunqiduuna, way dhaqdhaqaajinayaan, ilayka, xaggaaga, ru'uusahum, madaxyadooda, madaxay lulayaan, yacni waxaa suuro gelayn ayayna tahay bay maarata arkayaan. Wayaquuluuna, waxay ku leeyihin iyagoo kugu dheeldheelaya: mataa huwa, oo Maxamedo waa goorma? Waa dheeldheel iyo diidmo. Qul, waxaa tiraabaa Ilahay yihi: casaa an yakuuna qariiba, inuu dhow yahayna u dhow. Waxay kastoo imanaya waa dhow soma. Qul casaa an yakuuna qariiban, inuu dhowaanba Ilahay soo saaro oo qiyaamuba dhacana waa maarata yani Ilahay waa ka yahay, xaggiisa waa laga rajaynaya subxaana wa tacaala. Waxyaalahay diidanaayeen dabcan waxaa ka mid a bacdiga, Ilaahay kelinimadiisa way diidanaayeen, oo ta aayaadka hor ka warramaya.
Waxaa kaloo diidanaayen rasuulnimada nebiga sal Allahu alay wasalam, in rasuul Ilaahay yahay, taana way diidanaayeen. Waa kuwa le waa saaxir, waa majnuun, waa masxuur, waa kuwa kuwaya. Waxay diidanaayeen bacdiiba inuu jiro, qiyaamaba inuu jiro, taasay diidanaayeen. Markaase waxay leeyihiin, ma markaanu lafa noqonnay iyo burbur miyaad nala soo celinaya annaga oo abuur cusuba? Waxaad kuwa jawaabtaaba Ilaahay subxana wa tacaala yidhi, lafaa sheegaysaan iyo ciide, bal dhagxan ahaada, dhagxan meel taaltaalloo maarata yacni burburan ahaada, amba xadiid iyo birlab ahaada, amba wixii idinku weynba soo gashada qalbigiina, bal ka fikira waxaad doontaanba, waxaad doontaanba ahaada, wax kastoo aad tihiin Ilahay baa idin soo celinaya subxaana wa tacaala. Markaa lafihii iyo iyaga waxa la weynaaye ciiddii, waxaa lagu yihi iska daa lafiye ciido, wax doontaanba noqda, wax kastoo aad tihiin ood ahaydeen waa laydin soo celinayaa. Markaasay leeyihiin markii taas maanta yidhahdaan, oo yaana soo celinaya? Sida Ilaahay sheegay subxana wa taala aayad kale ku sheegay, way iska ilaabeen Ilaahay abuuray subxaana wa tacaala. Awalam yara alinsaanu anna khalaqnaahu min nutfa faida huwa khasiimun mubiin wadaraba lana mathala wanasiya khalqahu qaala man yuxyi alcidaama wahiya ramiim. Ya kii soo qaatay lafaha ee nabiga ka hor burburiyey, Maxamedoba taasaad leeda way soo noolanaysaa buuri, taa aan burburiyey qofkii lahaa inuu soo noolanay maad ii sheegaysa? Ayaddaa Ilahay soo dejiyey subxana wa tacaala. Bini aadamku yaa miyaanu arkaynin inaanu ka abuurin nudfo yaroo dhibic yaroo biyo ah, oo dabeedna lafa iyo seeda iyo muruq iyo ma loo kala yeelay? Yani intaasaa kugu filanba, dhibic yaroo biyo ah oo Ilaahay addoonka ka abuuray ayaa intaasoo xubnood oo lafihii leh oo mindhicirkii leh oo muxuaha jirhkii kale leh oo madaxii leh oo ayaa Ilahay dhibicdaa ka sameeyey subxana wa tacaala. Miyaanu arkayn ba Ilahay nudfa laga abuuray? Waaba isagii oo bini aadanahoo xoogaystay oo doodaya, ayuu la doodaya Ilaahay abuuray, ayuu la murmayaaba. Had iyo jeer Qur-aanku wuxuu inagu celiyaa nudfadii baa Ilahay inagu celiyaa markaynu kibirno. War maydaan nudfo ahayn? Warkaagaan Ilaahay haystaa miyaad nudfadii yarad ahayn? Xageed Ilaahay ku haystaa subxana wa tacala? Dib baa loogu celinaya. Markaasaa wuxuu Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, intuu lafa soo qaatuu leeyahay matanaa la soo celinaya, wa nasiya khalqahu, abuurtiisa horena wuu iska ilaaliba. Halkana Ilahay sidaas kale wuxuu subxaana wa tacaala, qul iladii fadarakum awala maratin, waxaa idin soo celinayaa Ilaahay idin abuuray markii ugu horreysay. Kelmadda fadara waataynu soo sheegno, waxa weeye waa unuga cusub, shayga cusub ee la bilaabo adoon waxba ahayn ayaa Ilaahay wax jira kaa dhigay subxaana wa tacaala. Ilaahay awooddaa lahaa ayaa ku soo celin doona. Iyagoon oggolayn bay madaxa lulayaan ba Ilahay yidhi, madaxay lulayaanoo yacni way la yaaban yihiin hadalka Nebi Maxamed ku hadlaya iyo maarata waxaa loo jeedo. Markaase waxay iska weydiinayaan si istiisaaya dheeldheel ku jiro, bal waaye waa goorma? Waxaad ku tiraaba Ilahay le subxana wa tacala way iska dhowdahay, waayo qiyaamuhu xilli ku dhacaya cidna looma sheegin, Nebi Maxamedna looma sheegin, cid kalena looma sheegin. Marka waa xilligaa intaasaa ka hadhay bay iyagu doonayeen, laakiin halkaa Ilaahay ma ogola subxana in labaata cid loo sheego. Qul casaa an yakuuna qariiban bale. Yowma maalin xus, ama yowma maalin baa la soo celin doonaa, yadcuukum Rabbi idiin yeedhi doono subxaanahu wa tacaala, qabuuraha laydinka yeedhi doono. Fatastajiibuuna aa ajiibi doontaan Ilaahay amarkiisa, bixamdihi, biamrihi tabaaraka wa tacaala, amarka Ilaahay baa ajiibi doontaan. Wa tadunnuuna waxaa u malayn doontaan in labistum maa labistum inaydan qabuuraha ku jirin ilaa qaliilan, in yar mooyaane wax ayaa moodi doontaan. Maalinta laydin soo celin doona waa dhowdahay. Waxaan laydin soo celiyay maalinta qiyaamuhu dhacaya, suurta la afuufo ee qabuuraha laydinka yeedhi doono. Yowma yunaadi almunaadi min makaanin qariib, maalinta meel dhow looga soo baxaay la odhan doono, qabuuraha ka soo baxa, deedna la soo boodayo, halkaa laga wada soo dhaqaaqayo. Maalinta Rabbi idiin yeedhi doono qabuuraha ee malagu suurta idin afuufi doono, dabeedna Ilaahay amarkiisa qasab ku ajiibi doontaan. Ilahayna isagaa mahadle subxaana wa tacaala idamka Ilahay baa ku dhaqaaqaysaan, qof diidi kara maalintaa ma jiro. Waxaana u malayn doontaan qabuurihii iyo adduunyadiiba inaydan wax yar weyn wax kala joogin. Kam labistum? Qaaluu labisnaa yowman aw bacda yowm. Adduunkii intee joogteen ayaa la weydiin doonaa, masale maalin, maalin barhkeed ayaanu ku jirnay. Waa adduunka dhan aanu haddaan ku daalay ayaa qiyaamo kale lagu weydiiye, waxaad leedahay maalin baa joogay ama maalin barhkeed. Waqul licibaadii yaquulu alatii hiya axsanu ina shaydaana yanzaqu baynahum. Markii Ilaahay ka warramay subxana wataala nimankan canaadkooda iyo dhegaadeygooda iyo jawaabaha laga siiyey, halkan Ilaahay subxana wataala wuxuu maanta kala hadlayaa addoomihiisa muuminiinta ah.
Waqul yaa Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamedo, waxaad tidhaahdaa licibaadii, addoommahayga waxaad ku tilaa mu'miniinta ah, yaquuluu, ha ku qowlaan oo ha yidhaahdaan, allatii kelmaddii hiya iyadu axsanu wanaagsan. Ina shaydaana, shaydaanku, yanzaqu baynahum, dhexdooda ayuu isku diraya oo fasahaadinaya, yufsidu baynahum. Ina shaydaana, shaydaanku, kaana wuxuu ahaaday lilinsaani, bini aadamka wuxuu u yahay caduwan mubiina, cadow cadaawaddiisa caddaystay weeye. Aayaddan Ilahay wuxuu ku tawjiihinaya mu'miniinta inay hadalkooda wanaajiyaan markay wada hadlayaan, markay wax isweydiinayaan, markay doodayaan, markay xisaabtamayaan, mar walba inay hadalkooda wanaajiyaan oo qofku kelmadda ugu wanaagsan walaalkii ugu maad kula hadlo, oo aanu kelmad shaki keenaysa ama muran keenaysa ama xumaan keenaysa inaanu ku hadal. Waidaa qultum facdiluu, haddaa hadlaysaana wanaajiya hadalkoo cadaalad sameeya ba Ilahay yidhi. Qul licibaadii yaquul latii hiya axsan. Tafsiirku laba tafsiir baa aayadda ku jira, oo mar in loola jeedo kufaartii, sida Suyuudi ku fasiraya Jalaaleynka. Mu'miniinta haddii aad tihiin kuwa gaalada ah markaad la hadlaysaan hadal qabow ku dhaha, hadal wanaagsan ku dhaha, si ay diinta u soo jeclaadaan. Hadday sidaasi tahay aayaddu mansuukh bay noqonaysaa baa la leeyahay marka, oo aayaddii seefka eenu kusoo marray Suuratu Tawba ayaa markaasi aayaadkaasoo dhan nasakhda. Laakiin qowlka raajixa ah ee mufasiriinta xooggooda ku fasiray waxaa weeye in mu'miniinta dhexdooda laga hadlaayo, oo la leeyahay mu'miniinta marka wada hadlaysaan idinku ee muuminka muuminka uu la hadlaayo hadal wanaagsan ha ku yidhaahdo, yaquul latii hiya axsan, kelmadda wanaagsan ku hadla oo kelmad fiican oon shaki gelin amba aan tuhun abuurin adeegsada. Maxaa yeele shaydaan baa idin dhex joogo, shaydaankuna waxa uu doonayaa inuu idin fasahaadiyo. Ina shaydaana yanzaqu baynahum yafsudu baynahum, yufsidu baynahum. Shaydaanku wuu fasahaadinayaa oo hadalkii aad hebel ku tidhi ayuu maxaa kale ka rogay oo ninkaas waxaasuu kaaga jeedi oo muxuu kelmaddaa kuu yidhi, cawa dhan ka seexan maysid, saasuu kugu rogrogaya soo maha. Bere adoo bursitaad imanaysaa dawar maxaad waxaa igu tiri horta, maxaad iiga jeeday, halkaasuu dagaal ka bilaabma. Laakiin haddii hadalku hadal wanaagsan oo toosan oo uu yahay aan tuhun lahayn, walaalnimaa ka dhalanaysa iyo markaa isfaham. Ilaahay bayna tawjiihinaya subxaana wa tacaala, ina shaydaana yanzaqu baynahum, shaydaankaa dhex qaadayo kala fasahaadinaye hadalka wanaagsan ha doorteen. Shaydaankuna bini aadamka cadow buu u yahay, cadaawadiisuna waa mid cad oo caddaystay. Marka meel laba kaaga tegi maayo, inuu dhex qaado, inuu isku dilo, inuu isku xumeeyo ayuu doonayaa. Imankana shayaadiin alinsi baaba soo baxayoo kelmaddii maaragtay meel laga yidhaahdaba 100 nooc u dhigaya oo Facebook gelinaya oo TikTok gelinaya oo jin iyo jaan, oo dabeedna dadkiiba waxaa isku diraya shaydaan insi intaan kii jinkiiba la gaadhin. Ciyaal yararoo shaydaan insi oo meelaha fadhiya ayaa ummadaha madaxa isu geliya maanta, oo markaa runtii u baahan aad iyo aad inay Ilahay uga baqdaan oo loo waaniyo. Rabbukum aclamu bikum, Rabbigiin baa idin og bani aadanow. Rabbukum aclamu bikum, Ilaahay baa cilmi idiin leh subxaana wa tacaala. Ruux walba Ilaahay baa og sirtiisa iyo maadiciisaba. In yasha, haddii Rabbi uu doono, yarxamkum, wuu idin naxariisan, oo Ilaahay wuxuu idin waafajin doonaa toobadda iyo daacada laydinku naxariisanayo. Yacni sababu raxma, raxmadda waxaa idiin soo jiidaya oo Ilaahay in la caabudo oo loo toobad keenaa ayuu Ilaahay idin waafajinoo Ilahay baa idin naxariisan. Aw amase in yasha, haddii uu doono, yucadibkum, Ilaahay wuu idin cadaabi, oo markaa yacnii idinkoo toobad keenin oo macaasiyo xubaan ku jira ayaa moodkoodiin iman doonaayo aad toobaddeedu seegi, deedna cadaabkeena mutaysan. Marka in lagu hanuuniyo ood hanuunka Ilaahay haysato waa raxmad Ilaahay kuu furay subxaana wa tacaala. In toobadda lagu seejiyo saa ku dhibataana waa cadaab, waa sabab alcadaab. Wamaa arsalnaaka, kumaanaan soo dirinay Maxamedow, calayhim calaa haaulaa'i dadka, wakiilan, inaad wakiil ka ahaato iimaankooda iyo diintooda adiga laguma soo dirinay Maxamedow sala allahu calayh wasalam. In calayka ila albalaaq, adigu inaad gaadhsiiso ood u caddayso ood u bayaamiso ayuunbaa laguu xil saaree, inaad wakiil ka noqoto oo kii qaldamay adiga lagu qabsado Ilaahay kumuu soo saaray subxaana wa tacaala. Wamaa arsalnaaka calayhim wakiila. Qaala tacaala: warabuka aclamu biman fi asamaawaati waalard. Warabuka, rabbigaabaa aclamu u cilmi leh, biman makhluuqaadka fi samaawaati, samaawaadka ku sugan, waalardi, iyo dhulka kuwa ku suganba Ilaahay baa u cilmi leh subxaanahu wa tacaala. Say u kala fadilan yihiin Siday u kala xaq leeyihiin Ilaahay baa og subxaana wa tacaala, cidna Ilahay wax ka weydiin maayo. Walaqad xaqiiqee fadalnaa waanu ka fadilnay bacda annabiyiina nebiyada barhkoodba calaa bacdi barka kalenu ka fadilnay. Wa aataynaa waanu siinay Daawuuda nebi Daawuudna zabuura, kitaabkii zabuur la odhan jiray ayaanu siinay. Kownkan Ilaahay baa leh subxaana wa tacaala, isagaana u cilmi leh. Waxaa Ilaahay ogyahay subxaana wa tacaala mid waliba xaqa uu leeyahay wuxuu mudan yahay. Walidaalik baa Ilaahay addoomihiisa isagu ka dhex doortaa rususha. Nebi Maxamed baa Ilaahay doortay calayhi salaatu wasalaam. Way la yaabeen nimankii Carbeed ee ku noolaa maanta Maka iyo hareeraheeda. Yaa maxaa waa kuwii maanta lahaa haddii Ilaahay cid dooranayo labada ninee waaweyn ee odayaasha ee la yaqaano Ilaahay ma mid doorto, maxaa agoonka yar laga doortay? Adduunna ma haysto, cidina ma taqaano, madaxna ma aha, maxaa loo doortay? Ba iyagaa talinaya. Ya Ilaahay baa subxana wataala isagoo og kownkan ciddii mudan, ciddii maata yani maata Ilaahay dooranayo, isaga ayaa u cilmiya subxana wa tacala. Rabbuka wa rabbuka aclamu biman fi samaawaati waalard. Dabeedna Ilaahay wuxuu isagu uu doono ayuu ku khaas yeelaa addoomihiisa ciddii uu doono. Nebiyadana oo Ilaahay sidoodaba u doortay, dhammaantoodba Ilaahay doortayna, iyagana Ilahay wuu sii kala fadilay subxaana wa tacaala. Darajaad bay isdheer yihiin. Nabiyullaahi Ibraahim Ilahay wuxuu ka dhigay khaliilullah, mid Ilaahay jecel yahay oo Ilaahay doortay subxana wa tacaala. Nabiyullaahi Muusa Ilahay wuxuu ka dhigay kaliimullah, hadalka Ilahay inuu maqlo. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa laga dhigay xabiib uraxmaan tabaaraka wa tacaala, Ilahay miduu jecel yahay. Waxaa la siiyey mucjisooyinkii Qur-aanka, waxaa la siiyey Israa walmicraaj, waxaa la siiyey khawaas fara badan ayaa nabiga la siiyey sal Allahu alay wasalam. Waxaa la siiyey shafaacat alcudmaa, qiyaamaha marka ambiyadu wada cudurdaartaan inuu keligii shafaacada u kaco ayaa Ilahay ku khaas yeelay subxaana wa tacaala. Marka waqad fadalnaa bacda nabiyina calaa bacdi, nebiyada Ilaahay ayaa qudhoodu kala fadilan oo midba Ilaahay subxana wa tacala wax gaara ku fadilay. Nebi Daawuudna waxaanu siinay ba Ilahay yihi zabuur, isaguna tafdiilkiisu waa kaasoo Nebi Daawuud calayhi salatu wasalaam waxa uu akhri jiray zabuur buu akhri jiray. Cod baa Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala yaab leh, cibaado khaasa Ilahay subxana wa tacaala uu siiyey. Codkiisa markuu akhriyay waata Ilaahay leeyahay maat yacni waxaanu amarnay inay la jiibiyaan yaa jibaalu awibi macahu wadayr wa alannaa lahu alxadiid ba Ilahay subxana wa tacala. Markuu zabuur akhriyayo cod ba Ilaahay siiyo, masaamiiru Daawuud ayaa buuraha Ilaahay amray inay la jiibiyaan codkiisa, ay kor u qaadaan codkiisa. Shimbiraha la Ilaahay amray inay islu taagaan oo ay markaa dhegaystaan muxuu ahaa yani iyagu la jiibiyaan codka Nebi Daawuud markuu zabuur akhriyayo. Waxaa Ilaahay ka siiyey subxana wa tacala xadiidka iyo birlabta ayaa markay gacantiisa soo gasho ayuu sida cijirka u kala jeejaayay, birlabta baa Ilahay u fududiyey, alannaa lahu alxadiid. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey waxyaalo fara badan ayaa Ilahay u sheegay subxana wa taala Qur'aanka ku sheegay. Cibaadada, xagga cibaadada waata Ilaahay ka warramayo in Ilaahay nebigu leeyahay sal afdalu siyaam siyaamu nabiyullaahi Daawuud wa khayru salaati salaatu nabiyullaahi Daawuud. Soom la soomana kii Nebi Daawuud baa ugu fadli badan. Kaana yasuumu yowman wa yaftiru yowman, maalina waa afuri jiray, maalina waxba maata wuu soomi jiray. Salaada tukado salaatuleylkana tii Nebi Daawud baa ugu fadli badan. Marka khawaas gaaruu lahaa Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam. Ilahay wuxuuhi wa aataynaa Daawuuda zabuura. Waxyaalaha Ilahay u doortay waxaa ka mid ah boqortooyo iyo nebinimaa la isugu daray. Qul idcu aladiina zacamtum min duunihi falaa yamlikuuna kashfa duri cankum walaa taxwiila. Qul waxaa taa Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam oo kuwaa aad ku tidhaahdaa mushrikiinta ah, udcuu u yeedha aladiina kuwa zacamtum aa sheegateen inay ilaahay yihiin min duunihi Ilaahay sokadii, falaa yamlikuuna ma awoodaan kashfa duri cankum dhibaato inay idinka faydaan ma awoodaan, walaa taxwiila inay idinka xawilaanay cid kale ku wareejiyaanna ma awoodaan. Kuwa Ilaahayga keyrkii caabudeen eed Ilaahay subxana wa taala wax la siiseen, bal u yeedho oo baryaba Ilahay leey subxaana wa tacaala inay wax idiin taraan. Waaba ma awoodi karaan hadday yihiin kuwa muxuu ahaa yacni addoommaha Ilaahay ee lagu been abuurtay, oo Nebiyullaahi Ciise waa la caabuday, Cusayr waa la caabuday, malaa'igta waa la caabuday, dad saalixiin ahaanoo la caabuday, waxba ma tari karaan ba Ilahay leey subxana wa taala ilaa biidni illaah, waxba ma tari karaan. Kuwa la caabudaya kale warkooda daa, bal wax alla waxa caabudaysaan u yeedha, ma awoodi karaan inay dur iyo dhibaato idinka faydaan iyo inay idinka bedelaan, midna ma awoodi karaan. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala Waa ka isagu markaas yani qaada dhibaatooyinka fayda. Aman yujiib almudara idaa dacaahu wayakshifu suu. Addoonka Ilaahay markuu baaqo yaa ajiiba dhibaatada, yaa fayda? Allah subxaana wa tacaala. Ulaa'ika kuwaasi aladiina waa kuwii, aladiina kuwaasoo yadcuuna ay baryayaan amba ay caabudayaan, yabtaquuna waxay raadinayaan ilaa rabbihim xagga Rabbigood alwasiilata wixii gaadhsiin lahaa Ilaahay ugu dhowaan lahaayeen. Ayuhum koodii aqrabu u dhowaasha badan bay raadinayaan, ay ku tasaabuqayaan. Wayarjuuna raxmatahu, naxariista Rabbi bay rajaynayaan. Wayakhaafuuna cadaabahu, cadaabka Allay ka baqayaan. Ina cadaaba rabbika, cadaabka Rabbigaana, kaana wuxuu ahaaday maxduura, mid laga feejignaadoo laga baqda weeye. Ilahay wuxuu leeyahy subxana wa tacala kuwa ay caabudayaan ee saalixiinta ah, sida Nebiyullaahi Ciise iyo kuwa maanta la midka addoommaha Ilaahay saalixiinta ah ee ay iyagu caabudayaan kuwani, ulaa'ika aladiina yadcuun, ulaa'ika kuwaas aladiina kuwaasoo yadcuuna ay caabudayaanoo ilaahya ka dhigteen, yabtaquuna ilaa rabbihim alwasiila, iyaga laftooda Ilaahay subxaana wa tacaala wadda ay u maraan raadinaya. Waa addoommo Ilaahay, soo maha? Ilaahay maa daacaday ugu dhowaadaan, daacaadka iyo dadaalka cibaadada ay Ilaahay ugu dhowaanayaanba iyaga qudhoodu raadinayaan ay u socdaan. Maxay u socdaan? Ayuhum aqrabu, yacni yatasaabaquuna ayuhum aqrabu ila Allah. Waxay u baratamayaan kooda Ilaahay ugu dhow subxaana wa tacala inay ku noqonayo, oo qof waliba mid walba wuxuu isleeyahay adigu Ilaahay u dhowoowo, cibaadada Ilaahay badi, aad Ilaahay ugu dhowaatid. Marka addoommo Ilaahay oo Ilaahay xaggiisa u socda oo Ilaahay inay u dhowaadaan u baratamaya ayay kuwana Ilaahya ka dhigteen ay caabudayaan. Waa addoommo, malaa'igtu waa addoommo, laa yacsuuna Allaha maa amarahum, Ilahay bay caabudaan, darajaadka Ilahay bay u baratamayaan. Ambiyada iyo Nebi Ciise iyo kuwa la midka iyo Cusayr oo awliyada Ilaahay ka midiba oo aan isagoo nebiyada lagu sheeginiba waa addoommo Ilaahay caabudaya subxaana wa tacaala. Kulligoodba wadday Ilaahay u raadinaya, Ilahay ku raalligeliyaan, iyaguna ilaahyaa laga dhigtay. Yabtaquuna ilaa rabbihim alwasiilata, Ilaahay xaggiisa wasiilo iyo waddo u raadsanayaan ay ugu dhowaadaan. Ayuhum koodii aqrabu u dhoweynaya, ayu lcamali aqrab ama ayuhum koodii aqrabu Ilaahay u dhowaanaya ayay markaa ku baratamayaan, ay mutasaabiqiin ku yihiin. Raxmadda Ilaahayna way rajaynayaan, cadaabka Ilaahayna way ka baqayaan. Cadaabka Ilaahayna waa mid laga baqo oo laga feejignaado. Marka waxaa la leeyahay iyaga ha caabudina Ilaahay iyagu caabudayaan ee iyaguba darajada ka doonayaan, idinkuna Ilaaha caabuda subxaana wa tacaala. Addoon Ilaahay oo Ilaahay caabudaya, maxaa adigu isaga u caabudaysa? Da Ilaahay caabud subxaana wa tacala ayaa la leeyahay. Qaala tacaala: wain min qaryatin ilaa naxnu muhlikuuha qabla yowmi alqiyaamati aw mucadibuuha cadaaban shadiida. Wain min qaryatin, maa min qaryatin, ma jirto qaryo, yacni ahlu qarya, meel dad meel degan oo bani aadam adduunka korkiisa degani ma jiro, ilaa haddii kale naxnu annagu muhlikuuha kuwa halaagaya baanu nahay qabla yowmi alqiyaamati, qiyaamaha hortii, aw mucadibuuha cadaaban shadiidan, amba cadaab daran bay cadaabta Ilahay cadaabaya fi dunya. Waxaa Ilahay aayadda ka warramay subxaana wa tacaala cid kasta oo deegaan ka mida adduunyada degta inay geeri ku xukuman tahay intaan qiyaamuhu dhicin, inay dhiman doonaan amba u dhiman doonaan dhimasho mowt iyo markaa ajal ah, amba ay u dhiman doonaan halaag la halaago. Uma dadkii naga horreeyey mee ilaa Nebi Aadan soo taxnaa, ma cid baa nool? Jiilkaa nool maanta 100 jirku ugu wen yahay ayaa ka nool. Wixii ka horreeyey maye? Ummadihii laga sheekeynayey maye? Awowyaasheen maye? Xaggee mareen? Soo may soconin. Ilahi wuxuu leey subxaana wa tacaala ma jiro dad meel ku nooli oo adduunka korkiisa ku nooli, hadday jiraanna geeray ku xukuman yihiin. Geeridaas waa halaaga, muhlikuuha qabla yowma alqiyaama, qiyaamaha horti baa la halaagayaayo, bimacnaa way dhimanayaano way dhammaanayaan. Aw mucadibuuha cadaaban shadiidan, ama cadaab daran baa ku dhacaya, sida qowmu Nuux iyo qowmu Luud iyo qowmu Samuud iyo reer Caadiyo, iyaga marbaa cawda la wada rogay, hal habeen baa la halaagay iyaga see u dhammaayeen. Dadka kale, ummadaha kalena, maalinba qof u dhimanayey, maalinba qof u dhimanayay, kolba jiiliyadda ay u tegaysay, way dhammaadeen. Inaguna waa dhammaanayna. Intayna halka joogta caawa inta la midka ahi waxaa laga yaabaa sanawaad kadib inaan layna arag meelana marray. Waa soconayna, soo maha? Geeddaynu ku jirnaa. Saasaa Ilahay ka warramaya subxana wataala. Adduunkan Ilaahay baa iska leh, kullu man calayhaa faanin wayabqaa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Kownka Allah iskale subxaana wa tacaala, wax alla waxaa dul joogaana way dhammaanayaan, Ilaahay oo keliyaas kusoo hadhaya subxana wa tacala iskale. Taasaa lagu warramaya. Wain min qaryatin.
Ilaa naxnu muhlikuuha qabla yowma alqiyaama. Ilaahay baa alle subxaana wa tacaala, cid kastoo meel ku noole hadday jirto way halaagsamaysa, way dhimanaysaa qiyaamaha hortii, amba waanu cadaabaynaa cadaab caama oo mar qura ay halligmaan ayaa lagu sallidayaa. Labaduba waa laba dhibasho kala duwan. Kaana wuxuu ahaadee daalika amarkaasi fi lkitaabi, kitaabka looxul maxfuudka ah, masduuran fi lkitaabi. Kaana daalika masduuran fi lkitaabi. Amarkaasi ama go'aanka Ilaahay subxana wa tacaala uu gaadhay waa mid ku qoran kitaabka looxal maxfuudkaaba Ilaahay ku qoray subxaana wa tacaala, inaan adduunka cidi ku hadhin oo laga tegayo. Toobadda Allah ina waafajiyo. Bilahi towfiiq.